Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warurya suuba meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yidhi. Aan kusoo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa habeenkii xalay tole tartanka Champions League-ga. Man City oo durba usii goodisay Real Madrid, islamarkaana leh kuwan waanu ka aargudanaynaa. Haddaba Inter Milano iyo rikoorkeedii cajiibka ahaa, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulanka caawa Manchester United iyo weliba tartanka reer Khamiis ee Yurub Liiga, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubta daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantiisa aad ugu xidhantiin barteena. Barnaamijka waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo ka mid a kuwa lagu akhriska badan yahay, weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay habeenkii xalay toole waxaa dhacay tartanka Champions League-ga lugtii labaad ayaa la ogaaday, islamarkaana semifinalka ayaa loo jeesanaya, quarter finalkiina uu naga soo gabagaboobay. Rasmiyan waxaanu ogaanay afartan naadi iyagu ka ciyaari doona xilciyaareedkan tartanka heerka markaa Champions League heerkiisa markaa semifinalka. Aad bayna xiise u lahaan doontaa runtii. Derby Milan ay tartanku noo soo saartay, weliba Real Madrid iyo Manchester City. Haddaba nadiga kubadda cagta Inter Milano ayaa garoonkeeda Giuseppe Meazza ee magaalada Milano ku marti soortay kooxda kubadda cagta Benfica. Ciyaar xiise badan oo cajiib ahayd, weliba isha lagu hayay. Ciyaarta unbelievable bay ahayd, weliba mid dramatical bay ahayd. Nadiga kubadda cagta Inter Milano ciyaarteedu aad baa isha loogu hayay, weliba loo sugay. Markaad fiirisay qaabkii cajiibka ah ay u dagaalameen Benfica, waxay ku tusinaysaa wiilashan inay halgameen, laakiin haddana waxba aysan ka socon halgankoodii. Celcelis ahaan 5-3 ayay ku adkaadeen kooxda kubadda cagta Inter Milano, rasmiyana ballan kaga samaysteen AC Milano oo iyagu joogtaa ama joogtaa markaasi heerka semifinalka. 14 daqiiqo gool cajiib oo mid ka mid a goolasha ugu quruxda badan tartanka Champions League ah ayuu dhaliyey Barella, xidiga Martinez baa caawiyey, laakiin waa laga bareejiyey. 38 daqiiqo, 14 daqiiqo ay dhacdooyinka kala dhaceen. Qeybtii dambena Lautaro Martinez 65 daqiiqo Dimarco ayuu caawin ka helay kahor inta uusan Correa 78 daqiiqo dhalin. Grimaldo ayaa gool ku caawiyey, Andre Silva dhaliyey, kadibna ninkii Muuse ahaa ayaa 95 daqiiqo ugu shubay. 3-3 ayaa la taagay. Marka waa dadaashay Benfica, laakiin dadaalkeedu micno badan ma soo kordhinayo. 5-3 aggregate ahaan ama celcelis ahaan ayay ku gudbayaan kuwa. Marka waa markii ugu horreysay ee AC Milan iyagu semifinalka imanayaan tan iyo sanadkii ay ku guuleysteen ee 2007-dii heerkan inay yimaadaan semifinalka. Interna sidoo kale markii ugu horreysay ay semifinalka iyagu imanayaan tan iyo sanadkii 2010-kii oo koobkii UEFA Champions League iyagu ay ku guuleysteen. Marka koobkan horta Milano baa la geenayaa, ma Inter baa qaadanaysa mise ma garanayo, laakiin koobkan waxaa leeyahay ishaartu dhadhanka kubadda say u qurux badan tahay baan kuu sheegaya. Madrid waa kaas hadda miyaa ka tira badan Ma Citydana de waxa waaye abaar baa ka haysataa, laakiin Inter iyo weliba markaasi labadaba waa laga awood badanya. Marka tii soo baxda Real iyo Man City iyadaa loo saadaalinaya, laakiin haddana laba Milan markaasi midkood inuu qaado waa wax dhici karaya. Marka Andre Onana waxaa leeyahay wuxuu ka badan yahay goolhayo kasta xilciyaareedka, badbaadinadii ugu badnaa buu isagu xilciyaareedka sameynaya, waana cajiib. Xalaytoole waxaa lagu maadeysanayay Chelsea milkiilaheeda Todd Boehly iyo weliba tiimkiisu. Waxaa la yidhi ninkii Romelu Lukaku ahaa waa libaax leerta jifo, waa dabaaldegayaa, weliba dee tartanka Champions League ayuu semifinalkiisa ciyaarayaa, halka naadigiisii iyaguna ay tartanka Champions League aysan haysan oo laga tuuray, 11aad ay ka ciyaarayaan, afar kulan xiriira guuldarey ku dhacday, tababar la-aan ay yihiin, xilciyaareedka dambe Champions League aysan iman doonin. Waxaasoo dhan ba Todd Boehly oo taleefonka ka wacaya baa la arkay oo war Lukaku isoo gaar. Marka fiirna waryaa ahayd ma garanaya, kan iga dhig buu leeyahay odagu, waa ku dhegaysanayaa macnaha. Marka waxaa leeyahay Inter waa kaa wacdarada bay sameynayaan habeenkii xalaytole, aad bayna ugu faraxsanaayeeno, waana unbelievable. Inter waa shaqaystay, sababtoo shaqada quruxda badan dream bay sameynaysaa. Markaad fiirisid dhacdooyin taariikhiya baa dhacaya, ka waran.
Waxaa xasuutaa 2003dii iswajahidoodii, mar kale 2005tii waad aragteen wacdaradii ka dhacday markaas, ciyaarta xiisaha badnayd, laakiin Milan ay gudubtay. Labada jeer Milan baa gudbaysay. Xitaa markii dambe waad arkayseen laba iyo waxba ka hor inta ciyaarta kale saddex aysan gaarin. Diida markii la gubay waad ka wareyseen, Cambiaso iyo Materazzi iyo Rui Costa markay isla taagan yihiinoo dabka holcaya garoonka taageerayaasha Inter ay sameynayeen ama ay gubayeen ayay daawanayeen markaasi. Marka xusuuso badan weliba xitaa Inter Milan waxaa leeyahay Jose Mourinho xusuustiisii ayay iyagu soo ceshanayaan. Weliba markii ugu horreysay ayay gudbayaan qaybtii Mourinho 2010kii isagaa u qaaday markaasi. Haddaba Lautaro Martinez gool fara badan oo sagaal buu isagu dhigayaa, Samuel uu dhalinaya, Samuel Eto'o un ka sarreeya hadda rikoorkaasi. Marka taariikh weyn baa dhacaysa, halka kooxda kubadda cagta ee Inter Milano shan jeer iyada iyo Milan markaasi iyagu iswajahayaan xiliyaareed gudihii, waana taariikhda markii ugu horreysa bay dhacaysaa markaasi. Waad aragteen horyaalka Inter Milano superkii baad ku aragteen, laba lugo Champions League bay noo soo socota, unbelievable, waa dream markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi Milan iyo weliba marka Inter waxay ciyaari doonaan waqtiyada markaasi bisha May 9keeda iyo 10keeda, laba markaa isla bishan 16, 17keedaba haddana lasoo gabagabayn doonaa. Habeenkii xalaytoole ciyaar xiisa badnayd ayay ka dhacday Bavaria Arena ama garoonkooda Allianz Arena. Ciyaartaas waxay ahayd mid aad u xiisa badnayd, ishabaa lagu hayay, laakiin kuwaas 3000 oo saacadood oo xiriir ah ama sanad dhan haddii la ciyaaro toos loo daawado wax micna ma soo kordhinayaan Bavaria. Maxaa yeelay nin adiga Sane iyo Martial iyo maaragtay Coman iyo Gnabry wato, beryahan waxaa waaye Martialkaaba karoonba waa aragtay Martial wuxuu dhalin, kuwa ayagu waa dhalin laayihiinba, wax waa waaye wax ku dhex jira ma jiro. 37 daqiiqo Haaland baa goolkulaad loo dhigay, laakiin banaanka ayuu marsiiyey. 37 daqiiqo markay 20 daqiiqo markii kasoo wareegatay Haaland baa ugu shubay. 20 daqiiqo oo rasmi macnaha ku taagan tahay dalaq, Kevin De Bruyne baa caawiyey, waa loogu shubay markaas. Kimmich ayaa goolkulaad ku badbaadiyey kooxdiisa, guuldarro kale ka badbaadiyey. Tuchel casaan baa la siiyey, calaa casaan badan baa la bixiyey. Cancelo, Upamecano, Kimmich, Ederson, Gundogan, Ake, Pavard, Tuchel oo isagu jaalada Siyaad markii dambe casaan qaatay, Laporte iyo Stanisic. Intaas aan kuu sheegay wada jaalayaal ama calaamadaha hurudka bay iyagu qaateen. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid ayay ku aadayaan Man City marka la eego marka ciyaarta xiisaha badan ama Man City Real Madrid bay ku aadaysaa. Aan isweydiinaya tan iyo markii uu ka tegay kooxda kubadda cagta ee marka Barcelona Pep Guardiola, rikoorada uu ka haysto waa sidee? Ha fiiri, 2014 iyo 13kii buu wajahay, gool iyo waxbaa Santiago Bernabeu lagu qabtay. Garoonka waxaa la tegay Allianz Arena, afar baa jug lagu soo siiyey. 2019 20kii bay iswajaheen, 2 gool iyo gool waxaa ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee marka Man City. Tan labaadna, lugta labaadna isla natiijadaas bay ku adkaadeenoo iyagaa gudbay. 2021 22kii bay iswajaheen oo kooxda kubadda cagta ee markaa Man City ayaa ku adkaatay 4-3 ka hor intaan la tegin qalcadda Santiago Bernabeu. Habeenkii Rodrigo 3 gool iyo gool bayna ku adkaadeen kuwa wacdarada ay sameynayeen. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa la yidhi marka kuwan waa ka. Haddaba Josep Pedrerol ayaa wuxuu isagu leeyahay City wax ku dhex jira ma jiro buu yidhi. Ha City hal cabsi baa jirto Real Madrid ay ka baqaysaa buu leeyahy. Cabsida jirto City dhan waxba kuma dhex jiro buu leeyahay Josep Pedrerol barnaamijka Chiringuito. War wuxuu leeyahay City Haalandkaabaa noo dara mooyaane, laa Pep Guardiola walaa City markaasi. Ha Haalandkaa mo City Haaland unbaa markaa noo daran buu leeyahy mooyaane, kuwa kale wax ma dhalin karaanbe. Ewel Sterling balay wadi jireen mogtahay, igu birta le orod ku dhaafay, wax ma dhalin karaan hadda. Laakiin waxaa leeyahay Champions League ma jirto naadi kale oo ka gool badan xilciyaareedka markaasi. Waad aragteen Champions League 26 goolasha ugu yarna Man City baa laga dhaliyey afar, marka afar gool baa laga dhaliyey. Waana sababta marka loo leeyahay Champions League sanadkan iyaga ayaa iskale markaasi oo qaadaya. Marka waan arki doonaa wacdara bay sameynayaan. Weliba waxaa la yidhi adig ma ogtahay markaad meel ka wacan tahay daldalan ma dhaafaysid. Ha nin meel ka wacan adiga daldalan ma dhaafo. Horta Kimmich wuxuu yidhi aad baan uga xunaa yidhi, haddii hal gool aan dhalin lahayn ma naqaan ciyaarta see noqon lahayd buu yidhi. Ha haddii hal le aan dhalin lahayn buu yidhi ciyaarta ma garan karayo see noqon lahayd buu leeyahy. Laakiin hadda wixii dhacay dhace, wixii dhacay way dhaceen buu leeyahy. Macnaha maxaa laga qaban karaa buu yidhi, waxba lagama qaban karo oo wixii dhacay way dhaceen buu leeyahy. Laakiin waxaan jeclaan lahaa buu yidhi ciyaarta inay waxba markaasi halkaa weji kala yeelato. Markaas sheeka cajiib baan kuu sheegaya. Marka Bernardo Silva nin warkaan eedi doono inuu egyahay baan ka baqayaa.
In warkan kusoo noqdo baan ka baqaya. Xusuusnaada, wuxuu yidhi waan dagaalana tan iyo bishii February buu yidhi. Shaqo qurux badan marka la eego, guulo 10 guulo baan gaarnay buu, 15kii kulan oo xiriira marka la eego aad baan ugu xamaasadeysanahay, shaqa qurux badan baan qabanay, waxaas waa yidhi. Muxuu yidhi mataqaanaa? Hadda ka hor baa Maxamed Salax waxaa laga hayaa waa aargudana, maxaa kuu geynaya adi? Qaacaa laga kiciyey marka, qaacaa laga kiciyey, qaac tii ku dhacday layskuma salaamay, inta la qabtay yaa la jukayey markaasi Madrid. Hadda kulaha ninkii ahaa markaasi Bernardo, waxaan rabaa inaan aarguto, ha taas inay noqotaan rajeynaa buu yidhi. Marka warkan maxaa kuu geynaya adi? Hadda maba la gaarin be, maxaa kuu geynaya? War kaloo ka roomi weyse marka oo aad tiraahdeed warka waraa ku sugi doonaa. Haddaba Man City sidaas bay iyagu ku noqonayaan libaaxii leerta jeefay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Monaco Madrid bay usu wajihi doonaan, halka Derby Milano ayaanu daawan doonaa. Ciyaaro unbelievable bay noqon doonaan tartanka Champions League. Markana wararkii kale ee dunida kubadda cagta ayaan aadi doonaa, kuwii kale ee suuqii iyo sheekooyinkii kale xiisaha badnaa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Marka sii share garee haddaad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe. Weliba xitaa Thomas Tuchel waxaa leeyahay ninkan xaalkiisu ma qurux badna. Waxaad aragteen waxii isagu markuu imanayey, isagu weliba Nagelsmann kooxda laga cerinayay. Bayern waxay ka ciyaaraysa Champions League oo waxay ka ciyaaraysa koobkii markaasi kale Jarmalka oo waxay ka ciyaarayeen tartamadii kale. Hadda horyaalkabaa usoo harayo, ha laga qaadi karaa weliba xitaa. Marka kuwan wax ku dhex jira ma jiraano, waqtigaa isaga lumina. Marka Bayer Tuchel war filigay buriyeen oo waxay buriyeen marka Nagelsmann, markaasay Tuchel soo qaateen, ka dhacday waa looga xalay. Markana qaybihii kale ee wararkeenna ayaanu sii wadanaynaa ee barnaamijka Maxaa Cusub ayaad markaa la soconaysaan. Subscribe saaro oo sii share garee. Haddaba wiilka kooxda kubadda cagta Gunners ka tirsan, ninka lagu magacaabo Zinchenko, ayaa dib ugu soo laabtay tababarkii maalnimadii shalaytole ahayd. Arsenal mid ka mid a xidigaheedii ugu muhiimsanaa ayaa usoo noqonaya isbaag ayaanu leenahay. Arsenal saxiixii horyaalka ay ku qaadi lahayd waa ka ninkaa, nin dhiig ku jiro, spiritkiisa sida u shaqaysanayo nin sahlan maaha. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan isaga iyo Bukayo Saka iyo markaasi rag badan oo saaxiibadiisa inuu la tababartay, islamarkaana wiilka wiil cajiibo ahaa. Weliba xitaa waxaa leeyahay akhbaar kale oo qurux badan bay u noqonaysaa haddii markaasi ninka William Saliba 100% uu noqdo kulamada soo aadan, gaar ahaan kulanka City kaaba isha ku hayaano ay doonaya wiilkooda 100% inuu noqdo. Haddaba shalaytole kadib markii Milan ay si rasmiya heshiiska ugu dartay ninkii Olivier Giroud, hal san heshiis iyagu ay siiyeen, haddana waxay ka shaqeynayaan wiilka lagu magacaabo Rafael marka Leao. Dabcan toddobaadkan wacdara buu sameeyey habeen hore markii uu ciyaaray, wadaa daawanayseen wacdarada uu sameeyey, assistiga Giroud isagaa lahaa. Marka ninka unbelievable, lama shaki kuma jiro. Weliba xitaa gool rigoorada lagu adugeedeenba doorka uu ku lahaa markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Milan ayaa wiilkan hadda ka shaqeynaysa, isagoo markaa Sport Media Site la hadlay wuxuu yidhi horta, wuxuu yidhi anigu waan daawadaa, markaad daawatid buu yidhi muuqaalo badanoo Ruud Gullit iyo yiri shabahadiisa ka warran waxyaabahaas. Wuxuu yidhi anigu waan daawadaa, marka la eego waxaa mar walba isku dayaya inaan anigu marka weerarka aan caawiyo, weliba xitaa kooxda waxay u baahan tahay aan ka shaqeeyo. Aad baan ugu faraxsanahay halka inaan joogo. Waxaan doonayaa koobka UEFA Champions League inaan kula guuleysto. Weliba ma suuragal biya baa layidhi inaad aadid kooxda kubadda cagta ee markaasi naadiga caanka ee Real Madrid? Waar wuxuu yidhi Milan baan rabaa Champions League inaan kula qaado. Maxay tahay buuri waxaad sheegaysid? Champions League halka inaan ku qaadan rabaa buu leeyahy. Marka waa kaa. Haddaba wiilkii Neymar Junior ahaa gabara buu jacayl la jilayaa. Gabadhaas waxaa la yidhaahdaa Bruna Biancardi. Gabadha Biancardi la yidhaahdo waa gabar qurux badan. Gabadha islamarkaana hadda waxaa leeyahay cilaaqa muddo bay ku wada jireen. Ugu dambeyn cilaaqadoodu waxay hadda cagta saareysaa wadadii midho dhalka. Gabadhan ayaa xaamilo u ah baa leeyahay, islamarkaana waxbay u soo wadaa. Marka haddaba warkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninka isagu Neymar hantidiis waxaa lagu sheegay 200 oo milyan oo ganiga starlinka, 200 oo milyan oo ganiga starlinko. Haddii guryo ay noqon lahaayeen, waxaa ku jira qasriyo midkiiba 7 milyan ka badan, isla markaana lacago waaliyo ku fadhiyo, kaasoo markaas aad ogtihiin midka hadda Brazil uu ku leeyahay waa mid aada u weyn baa lagu tilmaamaa, waa meelaha dadka hodanka ay deganyiin keliya. Markaa haddaba halkaabaa la dejin doonaa baa leeyahay. Sidoo kalena waxay Paris ugu soo raaci doontaa waqtiga isagu PSG jooga. Haddii meel kale u aadan waa la arki doonaa. Gabadha ayaa bartada rasmiga ku sheegtay in canuga markaa isagoo madaxa u saaran caloosheeda, markaasuu yidhi, markaasay tiri waxaan rajaynaynaa.
In aad farxad noogu soo biirtay, isla markaana in badan farxad aad ka dhigtid nolosheenna. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay ka shaqeynaysaa wiilka lagu magacaabo Ilkay Gundogan. Mundo Deportivo waxay sheegaysaa in Ilkay Gundogan isagu doonay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ninkan aad uu u danaynayo baa leeyahay halkaa inuu aado, maadaama 2023 heshiiskiisa uu ku egay ama doonay heshiis inuu ku daro, isla markaana wuxuu aadi doonaa Catalonia bay tilmaamaysaa shabakadaasi reer Catalonia ee Mundo Deportivo. Marka Mundo waxay leedahay wiilka halkaa buu doonayaa. Javier Tebas oo isagu ka hadlayay shirkii shalay tole dhex maray isaga iyo weliba Juan Laporta, waxa uu isagu sheegay in Messi dartii aan sharci loo bedelin. Meelaha Messi ku haya reer Barcelona buu leeyahy, waar Messi dartii sharci uma bedelina meesha ka socda buu. Maxaa ka leedahay baa la yidhi shirku? Waarniyo wuxuu yidhi naadigiisu waa difaacay, waayo Laporta xalatolo bayaan buu saar, wuxuu yidhi anigu naadigayga waa difaacay, ciddii wax nagu tuhuntana maxkamad baan geenaya, xitaa La Liga ba Allah ka dhigay maxkamad baan la tegayaa buu yidhi. Iska daawariye, naadigii xitaa wax naga sheegtaa maxkamad baan dacwad baan gudbinaynaa buu yidhi. Tebas waxaa la yidhi ninka saas buu yidhi, maxaa ka leedahay? Wax muku dhex jiro buu yidhi ninkaas difaaca uu meelaha la joogo, xataa ani may qancinin buu yidhi, dad kale iska dhaafay. Ninkaa ma joogsanaya mogta. Tebas aa dhib badan waayo ninkaa, waxaa waaye ninkaa nin dhib badan waayo Tebas. Marka wuxuu leeyahay wax muku dhex jire, war wax dad wax ku dhex jiro keensada. War Laporta ma labaa la hadlin buu yidhi aniga, ha ciqaabta Yurub iyo waxaas anaga maba kala hadlin buu yidhi ani markaas waxna kama dhahayo Barcelona. Laakiin haddana wuxuu yidhi waa arki doonaa Barcelona, ma u malaynayo. Maxaa ka leeda? War munaafiqiina mogta, nin aad u caqli badan, dhib badan oo khabiith, nin fiican maaha isagu, casaaba ka dambe wax badan buu isku qasay isagu. Wuxuu yidhi mataqaanaa kulaha ma ogi kulaha Barcelona inay lacag siisay garsoorka, ani ma cadday kartaas, ha waxaasay dhexgeli. Messi maxaa ka leedahay? War Messi sharcigun bedelin buu yidhi, laakiin inuu Barcelona kusoo noqdo ha waxaan jecelaha waaye buu yidhi aniga, waxaan jecelaha waaye buu yidhi inuu kusoo noqdo Barcelona, laakiin sharci isagu ma bedelin buu yidhi aniga. Warkiisu waa cadi odaygu. Haddaba waan arki doonaa reer Barsha. Shabakada The Athletic, gaar ahaan wariyaha lagu magacaabo Sam Lee oo ah kamid ah kuwa aadka loogu kalsoon yahay, ayaa shalay tole soo bandhigay in nadiga kubadda cagta markaasi AC markaasi Man City hadda ka shaqeynaysa wiilka lagu magacaabo Erling Haaland sidii heshiiska ay ku darleed 2024-ka ayaa laleeyahay ayuu heshiiskiisa ku egyahay. Qodob baana ku jira markaasi, ma rabaan qodobkaas inay ka saaraan markaas. Dabcan City hadda heshiiska bay markaasi ku daraysaa baa leeyahay, waayo wiilka qodobkii waa laga tirtiray maadaama mustaqbalka Pep Guardiola uu ku xirnaa ninkan joogitaankiisu. Pep waa sii joogaya isaguna, waxaa leeyahay wala Pep sanadka Champions League haddii uu qaado inuusan joogeyn, hadduu qaado waaba ku wareeray meesha. Wuxuu leeyahay mar leh aan ka dhamaado buu leeyahay, meesha meel la joogi kara mayna. Haddaba waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa la tilmaamayaa hadda inay ka shaqeynayso sidii dhaqaalihii usoo celin lahayd, isla markaana waxay bilowda olihii ay kusoo celin lahayd lacagihii taageerayaashoodu. 3.5 milyan ayay UEFA soo celinaysaa. Waa bilowda howlgalkaasi oo Liverpool baa la marsiinayaa iyo taageerayaasheedu way ku wareejinaysaa markaasi. Haddaba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea ayaa leeyahay mushaaraadka waa xidigaha laga jari doonaa, ha sababto hadday ku fashilmaan koobka UEFA Champions League xidigaha 30% ayaa laga dari doonaa mid kasta, laakiin xidiguna ma ogola markaas. Ha gafuurtaag iyo balaayo baa bilowdayo, xaalkuma qurux badna marka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey baanu ku jirnayo, David De Gea waxaa leeyahay waa aqbalay mushaaraadkiisa isagu inuu dhimo, isla markaan heshiis cusub ay siiso kooxda kubadda cagta Man United oo uu sii joogay Erik ten Hag. Waxaa la yidhaaye awal lugtu galabgalab aheede ma aqbash, waa aqbalay buu yidhi. Marka odag waa aqbalay. Marka caawa waxaa jiri doona kulamo aad u xiiso badan, isla markaan aan saalnayn koobka reer Khamiis. War waa shidanya Khamiis o adiga hadda caawa habeen uu ka shidanya ma jiraba, caawa habeen uu ka shidanya maba jira markaas. Ha waad ogtihiin markaasi nadiga kubadda cagta ay markaasi markaa nadiga Man United iyo weliba markaasi kuwan tartanka Yurub Liiga iyo dhowr jeer isku arkeen, waad arkeysay mar kasta oo ay ku kulmaan, mar kasta oo ay kulmaan Sevilla iyo Manchester United, Man United aa la garaacay. Ha iyagu reebitaan marka la eego soo maa iyagaa haraya markaas. Caawa kulamo xiise badan baa jiri doona, isla markaana cajiibo isha lagu hayn doono. Xidigahooda waa usoo noqday. Waxaa laleeyahay shalay tole tobabarka waa sameeyey ninkii ahaa Rashford, in bedel lagu soo geliyay waa dhici karta. Ninkii Sabitzer ahaa sidoo kale waad arkaysaan, waa shalay tole waa lasoo muuqday tobabarka. Sidoo kale Casemirahooda waa u diyaar. Bruno waa ka ganaaxanya, lama arki doono. Dabcan Romo kale waxay doonaysa xitaa ay ka baaginaysa mise Feyenoord. Marka United baa ugu muhiimsan Sevilla, sababta United waxaa loo baqaya caawa inay harto mislada. Marka United waa hari kartaa. Waxbaan dareemaya aniga, waxbaan dardareemayaa, macnaha dabayl baa socota malaha tii caawa lagu reebi lahaa United inay tahay, ma garan karayo. Adiga ayaa iiga muhiimsan fikirkaaga, commentiga hoose igula wadaag, sii share garay, saaxiibadna wadaaga. Salaam.